Allaha u naxariistee taliyihii hore ee ciidamada Daraawiishta Puntland, Jenaraal Cabdilaahi Cali Mire Cadhays, oo shalay ku geeriyooday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Garoowe. Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynayaashii hore ee soo maray Puntland, Doctor Faroole iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay weheliyaan ku-xigeenadoodii, ayaa ka qayb galay aaska qaran ee magaalada Garoowe loogu sameeyey Jenaraal Cabdilaahi Cali Mire Cadhays. Ugu horeyna waxaa halkaasi lagu tukaday janaasada meydka, iyada oo kadibna lagu duugay qabuuraha waqooyi ee magaalada Garoowe. Waxaana halkaasi tacsi ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska. Ugu horeyn taariikhda Jenaraal Carays waxaa ka warbixiyey Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere oo muddo ay soo wada shaqeeyeen.
Cabdulaahi Cali Mire waa magaca aabihiisu ku lamaan yahay, Caraysna waa naanays. Ma ahayn nin carab badan, laakiin dadku carruurtu magacu meel unbuu ka raaca marka hore. Cabdulaahi Cali Xasan wuxuu dhashay 1948-dii 1-dii January. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Caashe Islaam Faarax Islaam Aadan. Waxay ahayd qoftii ugu horreysay oo Gaalkacyo dugsi malcaamad qur-aan oo qof dumar dhigta ka furay, qur-aanka ay dadka u dhigi jirtay. Cabdulaahi haddii uu barbaaray, markii uu gaaray waqti waxbarasho, qur-aanka wuxuu ku bilaabay Gaalkacyo, kabacdina wuxuu u wareegay Xamar, halkaasoo dugsiga hoose, dhexe, sare oo uu ku dhammaystay. Hadduu dugsiga hoose dhexe ku dhammaystay oo secondary Banaadir ka baxay, kadib waxaa loo qaatay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed. 71-dii wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo markii waaga hore ardayga markuu imtixaanka galo, sargaalnimada secondary ka baxo la qaato, waxaa loo diri jiray debedda. Dalka Ruushka ayaa waxaa la bedelay systemka, waxaa loogu diri jiray kuliyadda Kismaayo ayaa la dhisay. Halkaasaa waxaa lagu talagalay in muddo hal sana leyli sargaaliska lagu diyaariyo si aqoontooda military oo basic-ga, maadaamay kale akademi aadayaan, iyo afka Ruushka iyo shuruucda Soomaaliya oo loo baro. Hal sano kadibna markay dhammaysteen groupka lodkoodii, waxay aadeen dalka Midowga Sofiyeeti. Kuliyadda engineeringka Kuibyshev ayuu galay, engineeringkii ayuu soo dhameeyey. Markuu soo dhameeyey, waqtiyadii dagaaladu kacayeen ayuu yimi 77 gadawaadigiisii. Ka bacdi dagaalkii goobtu maraya uu ka qayb galay. Wuxuu ka shaqeeyey guutada saddexaad ee gantaalaha. Injineerka wuxuu ahaa gantaala, injineer gantaalaha ayuu soo bartay, SAM 3-gii ayuu soo bartay. Dayniile ayuu ka shaqeeyey oo markaas xarunta guutada saddexaad ahayd. Kabacdi Hargeysa ayuu saldhigga ciidanka cirka kuleeya ka shaqeeyey. Kabacdina wuxuu ka shaqeeyey Berbera, saldhigga Berbere ee ciidanka cirka ayuu ka shaqeeyey in muddaa. 79-ka horaanteedii wuxuu ku biiray ururkii SSDF, halkaasoo saraakiishii lagu diyaariyey uu ahaa ee ururka SSDF dhistay. Xilal kala bedelan uu ka qabtay. Xilalkaa kala bedelan, taliyo qayb waa noqday, taliyo saldhig waa noqday, taliyo qayb buuna u badnaa. Qaybaha badan oo markaas SDF kasoo ka koobnaydna inta badan uu soo xukumay isagoo taliyo qayba. Kadib markii 85-tii la xiray Cabdullaahi Yuusuf oo hogaamiyihii SSDF ee dowladda Itoobiya ee xidhay, in yar kadib horaantii 86-dii, 86-dii, 85-tii bishii Oktoobar waxaa la xiray Cabdullaahi ayaa la xiray 13-kii Oktoobar 86-dii. 13-kii bisha Maarsana waxaa la xiray saraakiisheedii kaleeto oo hogaaminaya ururka, ciidamadiisa iyo siyaasaddaba. Raggaa la xiray ayuu ka mid ahaa. Markaas xirnaa muddo badan. Waxaan ku xirnay xabsiga marka hore Qabridaharo waana lagu xiray oo aan ku wada jirnay. Kabacdii Herar ayaana loo dhaadhiciyey, haddana Dirda waana loo sii dhaadhiciyey, Shinila ayaana la geeyey oo naga mid ahaa.
Haddana mar labaad waxaana la geeyey xabsiga boolis militariga, maxaan ku rahdaayey, Herar ayaana la geeyey, halkaasoo sanado badan aan ku jirnay oo naga mid ahaa uu ku jiray. Kabacdi xabsiga dhexe Owsiin ee Herar ayaan loo wareejiyey. Muddo 6 sana ayaa halkaa ku dhamaysan. 70, 91-dii ayaana la soo daayay. Haddaan soo wada dhamaysanay, marka markii loo soo gudbay xoogaa heshiiskii xabajoojinta uu Mudug dhacay oo xoogaa la heshiiyey, arrintu qabowday, oo kadib waxaan ka qayb galnay, wuxuu ka qayb galay dhismihii. Marka SSDF baa talinaysay. SSDF marka maamulkii SSDF in dib loo dhiso oo dowlad la dhiso ayaa raggii talinayo SSDF golaheedii dhexe go'aan lagu gaaray. Go'aankaasna ka mid buu ahaa raggii gaaray oo golaha ahaa. Kadib waxaa la dhisay markaas dowladdii Puntland ayaa la dhisay. Raggii wax ka gaaray ayuu ka mid ahaa. Haddii SSD golihii marka Puntland dowladdii la dhiso oo jabhaddii laga soo wareegay, wuxuu noqday, waxaa la diyaariyey ciidamada Puntland u noqonaya ciidamada oo boliis magaca guud ahaana, laakiin daraawiish iyo booliska saldhigyada ah, oo daraawiishta waxaa ku qarsoon inay tahay militarigii. Laakiin marka waxaan ka bayraynay in militariga lagu calaamadiyo oo xoogaa markaas cuqdadaa iska jiray maadaama dowladda Soomaaliyeed burbudhay, laakiin magaca guud ahaan buu ahaa darwiish, rismanna wuxuu ahaa militariga Puntland ayay ahayd. Wuxuu ahaa soo gaabanayso, wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, marka taliyihii ninba salbadhigaa la magacaabay markii hore. Salbadhiga isagoo xilkii bilaaban ayuu dhintay, Allah u naxariisto. Kadibna waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa loo magacaabay, xilkaasoo uu muddo dheer hayay ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, laga soo gaaro 2007-dii laga soo gaaro ayuu xilkaas hayay. Intii ka dambeysay wuxuu ahaa talooyin kala bedan oo la taliye madaxweynaha u badan iyo howlo kale oo siyaasadda iyo dhan walba ku taxalluqa. Cabdullaahi Cali Mire ilaa maanta laga soo gaaro, ilaa maalintuu barbaaray, markuu waxbarashada militariga ka soo laabtay, wuxuu soo dalkiisa u soo qabtay tallaabooyin muhiima oo dhaxalgala oo waaweyn oo geesinimo leh oo wadaninimo leh, soomaalinimo leh oo dadaal badan leh. Wuxuu muujiyey awooddiisa oo dankartidiisa u soo bandhigay dalkiisa inuu u shaqeeyo, dalka iyo dadka iyo diinta ayuu ku soo dhammaystay ilaa maalintii shalay ahayd oo ay ahayd tiisii uu ku dhamaatay, ay dhammaatay. Cabdullaahi marka wuxuu iifka kaga tegey laba xaas iyo 11 carruura, Nuuro iyo Hodan oo isla dadka ah. 11-kaas afar gabdhood iyo toddoba wiil. Wuxuu ahaa nin degan oo dabeecad mudacaan oo bulshada Soomaaliyeed cid walba si wanaagsan ula dhaqma oo cid kasta xiriir la leh oo aan cidna ka qaban ayuu ahaa. Tabartiisa wixii ah nin dadka uu gacanta ku hayo u dadaalo ayuu ahaa. Ninkay isbarteen ninuusan nacayn marnaba ayuu ahaa. Laakiin hadda Ilaahay baa la tegey, wuxuuna noloshiisa ku soo dhammaystay halgan ilaa halgan ilaa halgan ilaa halgan ilaa halgan ilaa shalay tiisii ay u timi oo uu geeriyooday. Waxaan marka ku soo ururinayaa ninkaas halyeyga ah oo maanta aaska qaran halkan loogu hayo, ilaa madaxweynihii Puntland iyo madaxdooda wada taagan tahay. Ciddii uu ka tegey carruurtiisu waa yaryar. Ragga iyagii halganka tegey saan u lahayn adduunkaad malabka korka leefi doontaan baa dibahashis ka soo ururtay. Carruurtiisu waa yaryar, xoolo ugama tegin. Hadda labada ugu horreeya waxbarashada jaamacadda inay ku jiraan baan u malaynaya, inta kalena waxbarashadii ku jiraan. Ciddii marka hanan lahayd oo aysan xusuusteen maqnaanshaha aabbahood, aysan xusuusteen ilmuhu aabbahay goortii wax waa dhibi timaado, aabbahood maqnaanshaha uu maqan yahay ka tegey iyo meesha uu kaga tegey ayay dib u fiirinayaan. Waxaan dowladda cusub ka codsanayaa, Siciid Cabdullaahi madaxda u yahay, carruurtaas in gacanta lagu qabto, isaga wixii ka dambeeya iyo hadda kuwii hore oo jiray oo aan wax loo qaban iyo wixii ka dambeeyaba, si loo xasuusto, dib loogu xasuusto aabbayaasha geesiyaasha dalka iyo dadkii diinta naftooda u soo horay.
Taariikhdii in si dib loo jalleeco, waxtarkiisana la ballan qaado, dowladduna gacanta ku qabato, hadday waxbarasho tahay iyo hadday nolol tahay intaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin iyadoo aan soo koobay.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadalka isaga dambeeyey.
Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wuxuu u baahan yahay waa dembi dhaaf iyo naxariis. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, qabriga iyo qiyaamada Ilaahay ha uga dhigo kuwo khayr u ah.
Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo. Ilaahay sideedda janno udugooda iyo irdahooda ha u furo. Toddobada cadaabood qiicooda iyo qumuunkooda Allaha ka dheereeyo. Manfucu quutiyo marashuhu goblada Allaha ka dhigo. Ilaah saasaanu ka barinay.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan taagannahay waa qabri. Laba arrimood unbaa halka munaasab ka ah: inaan u duceyno Jenaraal Cabdulaahi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabrigiisa u nuuriyo, dembigiisa dhaafo, jannadii fardowsana uu geeyo, annagana inay cibro noogu noqoto, Ilaahay uu noogu dembi dhaafo. Xaadiridaan aan soo xaadirnay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u rajaynaynaa in uu maanta jamacan faraha badan isu yimid uu ugu naxariisto iyo salaadii janaasa iyo ducadii loo sameeyey. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa in uu Ilaahay sabir iyo iimaan ka wasiiyo. Wuxuu ahaa halgamaa wax badan ka soo qabtay dadka Soomaaliyeed iyo Puntland. Taariikhdu way xusi doontaa, annaguna waan xasuusnaan doonnaa haddii Ilaahay idanka dhigo. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo cid kasta uu la macaamulay oo ay wax kala gaareen inay cafiso. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciddii wax gaara u haysatana inay dowladda Puntland ay la soo xiriiraan, insha Allah. Wixii intaa ka dhimanna waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu qabriga u waasiciyo, qabrigana uu naxariis ku siiyo, jannadana uu naxariis ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.